Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta si rasmi ah looga furay xafiiska Prime Visa oo noqonaysa shirkadda kaliya ay safaaradda Masar u aqoonsatay mas'uulna uga ah inay si toos ah u fududeyso qabashada iyo hubinta iyo diiwaangelinta codsiyada dalku-galka Visa ee muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ajaanibta deggan dalka. Furitaanka xafiiskan ayaana ka dhigan nafis weyn oo laga gaaray caqabado sanado badan haystay shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo si joogto ah ugu safri jiray Nairobi, Kenya si ay u helaan fiisaha dalka Masar, taasi oo dhibaato dhanka kharashka, waqti dheer iyo caqabadaha safarka dibadda. Maamulaha shirkadda Prime Visa, Mahad Maxamed Tigow, oo la hadlay warbaahinta ayaana sheegay in tallaabadan ay si rasmi ah u soo afjarayso dhibaatooyin muddada dheer ka taagnaa helitaanka fiisaha Masar.
Raxiim. Maanta ay tahay taariikhda 7da Diseembar 2025-ka, waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa farxad weyn oo ah in shirkadda Prime Visa ay safaaradda dalka Masar ee Soomaaliya u aqoonsatay, mas-uulna uga ah inay fududeyso qabashada, hubinta iyo diiwaangelinta codsiyada dalkugalka Masar ee muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ajaanibta u safraya dalkaas.
Maamulaha ayaana sidoo kale xusay in adeegyada Prime Visa ay kordhin doonaan isku socodka labada dal, xoojin doonaan isdhexgalka bulshada, isla markaana ay sare u qaadi doonaan xiriirka laba geesoodka ah ee Masar iyo Soomaaliya oo sii xoogeysanaya sanadihii ugu dambeeyay.
Tallaabadan horumarka ah waxay soo afjaraysaa dhibaatadii muwaadiniinta Soomaaliyeed ugu safri jireen waddanka Kenya si ay u helaan fiisaha, taasoo lagu qabay dhibaato badan oo ay ka mid tahay kharashaad iyo waqti dheer. Adeegyada ay shirkadda bixinaysa waxay fududeyn doonaan isu socodka iyo isdhexgalka labada dal ee Masar iyo Soomaaliya. Sidoo kale waa tallaabo xoojinaysa xiriirka diblomaasiyadeed ee sii kobcaya ay dalalka caalamka u hayaan Soomaaliya.
Xafiiska shirkadda Prime Visa waxa uu ku yaalaa agagaarka Sahal Terminal, waddada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uuna shaqayn doonaa maalmaha shaqada Axad ilaa iyo Khamiis, iyadoo howlwadeennadu ay u diyaarsan yihiin inay si degdeg ah oo xirfad ay ku dheehan tahay ay u maareeyaan dhammaan codsiyada. Furitaanka xafiiskan ayaana loo arkaa tallaabo muhiim ah oo ka turjumaysa kalsoonida sii kordheysa ee dunida inteeda kale ku qabto Soomaaliya, isla markaana hagta bog cusub oo ku saabsan isku socodka adeegyada socdaalka iyo adeegyada diblumaasiyadeed ee dalka. Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.